Maanta waxaan dhagax dhigaynaa waddada tan oo guddoomiyu ka sheekeeyey, waa 300 oo mitir oo toos ah iyo ballaadhinta waddada caadiga ah. Waddadan sheegay guddoomiyu la ballaadhinayo iyo 300 oo mitir oo ah bundada laamiga la isku xidhayo. Aad iyo aad bay farxadan ay igu tahay inaan ka qayb galo, inaan furno. Warkii nuxurkiisa guddoomiyaha dhameeyey. Degmada way shaqaynaysaa, degmadu si fiican bay u shaqaynaysaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa shaqada inaad qaybtiina qaadataan sidaa u sheegteen. Idinkaa si fiican u tilmaamay, gabdhihii hadlayay waa si fiican u tilmaamay. Waxaa laydinka rabaa inaad sii xoojisaan oo dhiiri gelisaan, baytari aad gelisaan si u sii dadaalo, u sii dheereeyo. Waxaa la yidhahdaa faraska usha waxaa loogu dhuftaa ha ka sii badiyo, si uga sii badiyo. Dhiirigeliya, toosiya, la shaqeeya. Waxaa weeye isku tashi baan ku jirnaa, isku tashi baan ku jirnaa. Puntland waa isku tashanaysaa. Waa ogtihiin dowladda dhexe xoogaa waxbaa ina dhex yaalla, khilaafaad ba iska jira, shuruucdii dalkaa lagu xadgudbay. Waxaynu go'aansanay inaynu isku tashanno. Isku tashi wuxuu ka bilaabmayaa magaalada, magaalooyinkeenna. Magaalada tan sida guddoomiyuhu sheegay waa magaalo maaha, waa magaalo magaalooyin ku dhex yaalliin. Maalinta waxaa lasoo furay 1000 guri, Amal Group soo maahayn, 1000 guri oo intaasoo cusbitaal leh, oo iskoola leh, oo dukaamo leh, oo wax walba leh, oo cusbitaalla leh. Marka waa dee 1000 guri, kun iyo siyaad, 1001, 1100, 1100 guri waa magaalade. 1100 guri waa magaalo, waa magaalo magala ku dhex taalla. Way badanaysaa, kuwa kale hadda la dhisi doonaa oo yaro badan baa la dhisi doonaa. Marka qaybtiina ka qaata, magaaladiinana aamina, madaxdiinana aamina. Salaam calaykum wabarakaatu.